العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Cashirkan cashirkii 48aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almaa-ida. Aayadda 66aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lmaa-ida kamida. Cashirka cashiradii hore ayuu ku xiriirsan yahay, kuna saabsanaa laga hadlayay Banu Israa'iil, yahuud iyo nasaar labadaba. Arrin aada muhim u ay aayadda koobaad ka hadlaysaa, waxaana weeye wixii Ilaah rumeeye muslima midab ay leeyihiin iyo meelay joogaanba inay iyaga iswalaashadaan oo isweheshadaan oo wax istaraan, kana maarmaan wixii Alle iyo rasuul beeniyee gaala ah. Waxayna caddaynaysaa aayadda qofka mu'miniinta ku qanci waaye, weheshan waaye, walaashan waaye, gooyee dardaree gaalo gacal ka dhigta, qofkaasi inuu gaal yahay oo goyntuu muslimka gooyey iyo ku darmadan uu gaalo ku darmay, kalgacaladiisii iyo maamulkiisii iyo gargaarkiisii uu gaalo ku darsaday inay tahay ridda min alislaam, noqosho islaamnimadii uu ka noqday oo uu gaaloobay inay tahay ayay aayadda caddaynaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda nimanka magacaa leh wanasaaraa kuwa kale magacaa leh. Banu Israa'iil baa labada qolaba kulmiya, iyagaa yahuud iyo nasaar isu qaybiyey. Qolada Nebiyullaahi Muuse iyo Towreed sheegata yahuud baa la yidhaah, kuwa Nabi Ciise iyo Injiil baan rumaysanaha yidhaah nasaar baa la yidhaah. Ha ka yeelanina awliyaa, dadaad gacashataan oo la xiriirtaan oo jeclaataan, yahuud iyo nasaar ha ka yeelanina. Bacduhum iyaga qaarkoodba awliyaau bacdin, qaarka kale maamulayaal iyo hogaamiyaalu ah, oo yahuud iyadaa isu gacala, nasaarna iyadaa isu gacala. Walghariib dadkii mu'miniinta ahaa inayan isgacashanayn waxna isku falay, laakiin yahuudise isu gacashato wax lamida lama arag. Kuwa midowga sufeed laga soo wareejiyey ayaa hadda Falastiin la dejinaya. Ninka yahuudee maanta yimaada dowladda yahuud meesha ay degan tahay.
Dad iyo dad iyo duunya wixii yaal buu qeyb ku leeyahay. Guri loo dhisuu imanayaa, gurigaa waxaa laga jebiyey nin muslima, beer nin muslima laga qaaduu imaanayaa, beerta iyo gurigaasaa la dejinayaa. Yahuud yahuud la cola male, saasay isu walaashanayaan, nasaartiina way iswalaashanayaan. Laakiin muslimkii inuu iswalaashado, inuu isweheshado, inuu wax istaro waa lalayahay. Waman ruuxa yatawallahum la xariirsadee ka weli yeesha gaalo, yahuud iyo nasaar miday noqdaanba, oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, fa inahu qofkaas gaalada weheshaday minhum gaaladuu weheshaduu ka mid yahay. Waa riddo iska cad wey. Muslim markuu gooyey gaalo ku lug daray gacaltooyadiisa iyo taladiisa iyo gargaarkiisa, hadduu colaadba ku darsado oo isagoo gaalo daba gashaday muslim la dagaalamo, taasi iyadu waa dhamaatay. Ee hadduu ku darsado gargaarkiisii gaalada muslimna gooyo, fa innahu minhum, gaal weeye qofkaasi. In allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Mufasiriinta badankood aayaddan sababu nuzuul bay u sheegeen. Sababku wuxuu ahaa saxaabi jaliil oo ansaari oo reer Madiina, Cubaado bini Saamid baa la ohan jiray, iyo Cabdullaahi bni Ubay bni Salool oo rasuul munaafiqiin ahaa. Labadaa nin baa nin walbaba yahuuddii Madiine degnayd, afar qabiil oo yahuuda ayaa Madiina almunawara degnayd. Kuwa Banu Qaynuqaac baa la ohan jiray, kuwana Nadiir baa la ohan jiray, kuwana Quraydaa la ohan jiray. Markaa labadaa nin ayaa qolaba reer yuu abbaan u ahaa waayeela. Kolka dagaalkii Badar baa dhacay, muslimiintii baa ku guulaystay, gaaladii baa jabtay. Markaasay cadaawad iyo nac muujiyeen qoladii yahuudda ahayd. Aayaddan markay timid, Cubaada bni Saamid wuxuu yidhi, waxba anigiyo idinka uma dhaxeeyaan, haddaynu isgacashan jiray jaahili baa la ahaa, hadda islaam baa yimid, nebi baa alla bixiyey, waxyi baa soo degay, muslim baa noqday, gaalaad noqoteen, ama ilo islaama ama beri baynu kala nahay. Cubaadaa sidaa yidhi. Ama Cabdullaahi bni Ubay calayhi lacna wuxuu yidhi, nimankan weligay soo wada dhaqmi jirnay ee xiriirka naga dhexeeyey ee mag iyo mawlaxa nala bixin jiray, nimanka ammaansiida ayaa lama leh. Isagii munaafiq buu noqday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, fatara waxaad arki doontaa aladiina waxa fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda uu maradun nifaaqa ku jiray, ka Cabdillaahi bni Ubay wa amhaalihi. Waxaad arkaysaa yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim yahuud jacaylkeeda iyo xiriirkeeda ayay ku degdegayaan. Haddii la yidhaha muslimnimaa timid, muslim baa la noqday, nebi baa alla bixiyey, war maxaad gaalada ku falaysaan? Hadal xumadooda arag, niyo xumada ay qabaan, geedkay fooda ku hayaan, islaamnimadan inay baaba'ayso, nebigu dhimanayo, asxaabta dhammaanayso, warkaanuusan meel gaaraynin, hadhow yahuud loo baahanayo, tanay maskaxda ku hayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin, nakhshaa waxaanu ka cabsan an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balo wareegaysa, nabiga dhinto, islaamnimada baaba'do, xoolahana dhaafaan, aan yahuud ka maarmi weyno, saasaanan xarigooda u goynaynin ayay leeyihiin. Hadday niyo xumada iyo malaha xun malaynayaan, facasa allaahu eebbaweyne mudan. Marka warku war eebba yahay, axadka la sheegayaana eebba yahay, kelimatu casaa fi luga alcarabiya wixii mutaraji ee la filayo asaan gacan lagu hayn ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin min allahi wa min rasuulihi hadday casaa ka timaado muxaqaqa wey. Facasa allaahu haddaad waxaa ku fikiraysaan eebba mudan ayaatiya inuu la yimaad bilfatxi, dadkan inay dhidhimanayaan oy dhammaanayaan aada moodaysaan ayaaba dad iyo dalba loo furaya, gaaloo dhan bay gacanta gelinayaan, islaamku waa fidaya, dunidoo dhan buuna saabanaya, saad u fikiraysaan maaha. Facasa allaahu eebbaweyne mudan ayaatiya inuu la yimaado bilfatxi furid uu rasuulka iyo inta rumaysay ee raacday dad iyo dalba loo furo. Wa ficlan iyadii baa dhacday. Aw amrin amar baaba eebba la iman doonaa min cindihi agtiisa, oo qoladiinan munaafiqiinta Ee gabanaysa weli amar eebba ma iman in laydin abaal mariyo oo laydin edbiyo. Amar eebba inuu yimaad baaba laga yaabaa, calal aqal sirtiina la kashifo, haddii kale gaalaad tihiin laydin edbiyo, taasaaba laga yaabaa haddaad taa filayseen idinka. Oo fa yusbixuu markaa ay noqdaan calaa maa wixii korkii ay asaruu qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda ay ku qarsadeen ee nifaaqa naadimiina kuwa ka qoomamooda. Wayaquulu aladiina kolka ceebtii amarka dambe ay timaadaana qoladii muslimiinta ahayd iyo asxaabtii baa yaabi doonta, waxay odhan doonaan war waxaan munaafiqiinta ah dadkii dhaaranayay ee nala jiray ee salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka lagu jiray ee na dhex joogay ee inay muslim yihiin ku dhaaran jireen saw ma aha, soo ka camalkoodii baaba-ay inkaarta ku dhacday maaha. Oo wayaquulu aladiina akhyaar ay yidhaahdaan aamanuu xaqa rumeeyey haa-ulaa'i kuwa kan aladiina wixii saw ma aha aqsamuu dhaaran jireen bilaahi eebbaweyne magici oo munaafiqiinta arag ilaah bay ku dhaaran jireen markay dhaarta adkaynayaan jaxda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda dadaalkeed waxay ku dhaaran jireen inahum iyaga urka gaalada lamacakum inay idinka mu'miniinta idinla jiraan, muslimiin yihiin, idinla mid yihiin, qalbi iyo qaalab, uur iyo daahir iyo baatin, soo iyagii ku dhaaran jiray ma aha. Xabidad sootaa hoobatay acmaaluhum nifaaqii baa hoobiyey camalyaalkoodii sootaa hoobatay oy fa asbaxuu noqdeen khaasiriina kuwa tacabkood baayo adduun iyo aakhiraba seegay oo adduunkiina ku ceeboobay aakhirana cadaab abada kuwan eebbe la sugayaa saw ma aha. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda waannasaara labadaa qolay gaala u kala baxdo mushrikiinna kaba daran awliyaa gacal iyo xiriir iyo gargaar iyo walaalnimo ha ka yeelanina. Bacduhum iyaga qaarkood ayaa awliyaau bacdin qaarka kale u weli ah, sida loo yiri waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin oo kale. Waman ruuxa yatawallahum la xiriirsada oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida ka weliyeeshe hoggaan ka dhigta fa inahu kaas muslimkooye gaalo la xiriirsaday minhum gaaladuu la xiriirsaday ayuu ka mid yahay. Hadday yahuud yihiinna waa nin yahuuda, hadday nasaar yihiinna waa nin nasaara, haddii mushrikiin uu ku xiriirsaday waa mushrik, munaafiqiin hadduu tegay fa inahu minhum qoladuu ku darmay ayuu ka mid yahay. In allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad awaalimiina gardarsaday. Fataraa waxaad arki doontaa aladiina kuwa fii quluubihim laabyaalkooda maradu nifaaqa uu ku jiro uurka gaaladaa inay yusaaricuuna degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim yahuud xiriirkeeda inay ku degdegayaan. Yaquuluuna ay leeyihiin haddii loo caqli celiyo nakhshaa waxaanu ka cabsan an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balo wareegaysa. Facasa allaahu eebbaweyne mudan an yaatiya inuu la yimaad bilfatxi furid rasuulka iyo mu'miniinta dad iyo dalba loo furo dunidoo dhanba ay qabsadaan islaamnimadu baahdo aw amrin inuu la yimaado talo min cindihi eebbaweyne subxaanahu watacaala agtiisa uu kala yimaad amar isaga og yahay oo munaafiqiintii la ceebeeyo ama awaamir lagu edbiye lasoo dejiyo oo fa yusbixu urka gaaladii ay noqdaan calaa maa wixii korkii ay asaruu qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda gudaheeda naadimiina kuwa ka qoomamooda. Wayaquulu dabadeed ay yidhaahdaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey ahaa-ulaa'i kuwaan munaafiqiinta aladiina kuwii sawma aha aqsamuu dhaartay bilaahi eebbaweyne magicii jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeed inahum iyaga inay lamacakum idinka idinla jiraan. Xabitat sawtay hoobatay acmaaluhum waxay camal samaynayeen oy fa asbaxuu noqdeen khaasiriina kuwa tacabkooda ba-ay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini aayadda tan yaabay leedahay. Waxay tilmaantay waxaan waktigiisiiba la joogin oo hayba ayay ka warantay, siday u sheegtay buuna wixii u dhacay. Waxaa lala hadlay dadkii markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyee raacee la noolaa ayaa la yidhi intii nabigiiba nool yahay waxaad ogaataan dadkiinaan ilaah rumeeyey Ee nabiga la jira qof idinkamida hadduu islaamnimada ka noqdo wax loo noqonaya inaan la arag oos eebbe la iman doono dad aan ka noqonayn islaamnimada oo idinka idin bedelaa eebbe keenaya. Sidaa markuu eebbe yidhi subxaanahu caza wajal, aayadda markay soo degtay waxaa nabiga ag fadhiyey Abuu Muusa Alashcari Alyamaniyi radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibni Qays baa la dhihi jiray, magacaanuu ku magac dheeraa. Markaasaa rasuulku yidhi hum qawmu haada, dadkan eebbe uu leeyahay haddaa idinka ka baxdaan dadkiinaan maanta jooga islaamnimada dad baa alla keenanayo. Tilmaanaha dadkaa la keeni doona la tilmaamay ayaa yaab leh. Waxaa laga bilaabay yuxibuhum, Allah iyaga jecel, wa yuxibuunahu, iyaga allay jecel yihiin. Adilatin cala almu'miniin, inta eebba rumaysay u naxariis badan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin. Yujaahiduuna fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ay naf iyo maalba ku baabi'inayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, nin dagaalay dagaalkiina dan uma leh. Sidaanaa loo tilmaamay. Kolkaasaa rasuulka Abuu Muusa Alashcari farta ku taagay hum qawmu haada. Marka Yaman, aliimaanu yamani, Yaman waxay soo islaamtay biduuni qitaalin walaa jihaadin, iyagoo socdo yimaadeen nabiga oo nool iyo ka gadaal labadaba. Ashcariyiintii naftoodii baa yimid oo dagaalamay oo tilmaantii leh oo dacwo keliyata ku yimid, iyagoo carabinteedii kale dagaal lagula jiro oo diintii la gelin kari laayahay ayay iyaga iska yimaadeen. Amaa riddadii suubanihii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka suubanihii dhintay ayaa Daa'if iyo Makiya Madiine mehe Jaziira Alcarabiya gaalowday. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa maamulkii muslimiinta qabtay. Alkalimatu alkhaalida wuxuu yidhi markii la yidhi islaam wax ku jira male, dadka awalba islaamnimadaa ku casbay, qaarna geedkay fooda ku hayeen. Kolka Jaziira Alcarabiya waa ridowday. Wuxuu yidhi ayunqasu diinu wa ana xayu, haddaan diinta waajibka i yaalla wuxuu ahaa meeshii islaamku rasuulka gaarsiiyey inaan kasii wadoon sii durkiyo, ee intii rasuulka ogaabaa kala dhaqaaqday. Kolkaa noloshayda maxay qiimi leedahay? Ayanqusu diin ama ayunqasu diin, ma diintii baa la nusqaaminaya oo intii rasuulka islaamnimo ku ogaa miyaa dib u gaalowday? Wa ana xayun, ano Abubakar oo nool. 11 duulaan ayuu bixiyey, xuruuburidda la yidhaah, wixii oo dhan buu wada qabtay. Islaamkii baa lagu soo noqday. Kolka man yartada minkum can diinihi, riddadiina waa timid, ashcariyiintiina waa timid, qoladii ilaah jeclaa iyagana alla jeclaa ee jihaadayey alashcariyuun wa Abubakar radia allahu canhu wa asxaabu rasuulillahi bay noqdeen. Kolka intuu qur-aanka qeyb aan la gaarin sheego ayuu sidii ku imanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, man ruuxa yartad laabta islaamnimada ka laabta ee gaalnimo u laabta oo minkum idinkan mu'miniinta ee nabiga la fadhiya kamida can diinihi diintiisii qofka ka laabta gaalnimona u noqda, ogaada fasawfa dib dambe wax markaa jira ma aha, riddadana ma dhicin oo nabigiibaa nool, qoladaana ma imaanin. Fasawfa dib damba ya'ti illaahu eebbaweyne la iman doonaa biqawmin dad tilmaanay qoomka leeyihiin. Tilmaantooda koowaad waxa wey yuxibuhum, ilaah baa qolada iman doonta jecel, yamaniyuun wey, wa yuxibuunahu iyagana allay jecel yihiin. Dabeecadooda labaad waxa wey adilatin kuwa dabacsan oo jilicsan oo naxariis badan wey cala almu'miniin, inta eebba rumaysay idaylkeed ayay u jilicsan yihiin. Acizatin niman ad adag oo qallafsan wey cala alkaafiriin, inta xaqa diiday ee beenisay korkeeda ayay ku qallafsan yihiin. Dabeecadooda saddexaad waxa wey yujaahiduuna waa ay dagaalamayaan naf iyo maal fii sabiilillah, eebbaweyne diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan. Tilmaantooda afraad waxa wey markay dagaalamayaan walaa yakhaafuuna ka cabsan maayaan lawmata laa'im, mid dagaalay dagaalkii dan uma leh. Shantaa tilmaan bay leeyihin. Kolka shantan tilmaan Sahal ma lagu heli karaa? Maya. Daalika tilmaanta nimanka alla siiyey fadlullaahi gallad eebow. Ilaah markuu dadkaas kaa dhigo ama dabeecaddan kuu yeelo, deeq eebba ka timaado wey, wax sahal lagu heli karaa maaha. Yu'tiihi ilaah fadligaa wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau eebba la doono oo addoommadiisa kamida. Wallaahu eebba weyne waasicun, alla deeqdiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisu baahsan tahay, unkana kasii ballaaran tahay wey. Caliimun, ilaaha addoommadiisa og iyo qof walba wuxuu mudan yahay wey. Inamaa waliyukumullah. Niman yahuud ka soo islaamay ama nasaar ka soo islaamay ama qoladii hadeerba aynu tilmaamaynay ee Cubaada bnu Saamid uu kamid ahaa ayaa markay yahuud iyo gaaladii iyo dadkay ka yimaadeen gooyeen, ayaa waxaa loo tilmaamayaa gaal haddaad goyso waxaad u noqonaysaa inaan la arag. Sababtuna waxa wey Ilaahay weynaaye waaxidka ah baa ku weli oo ku maamulay, rasuulkii Muxameda calayhi salaatu wasalaam yaa ku hogaaminaya, wixii Ilaah rumeeyey dhammaantii baa ku walaala. Maxaad gaal ku fali? Haddaad soo islaamtay oy reerahaad ka dhalatay ku eriyeen, carruurtii iyo bilcaantii kaa carareen, waxba noqon mayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu inamaa wax kale maaha, waliyukum axadka idin maamulaya ee idinlaha idin jecel Allahu eebba weyne wey, wa rasuuluhu baa idin hogaaminaya oo idin weliya, waladiina akhyaar baa idin weliya aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina dadka yuqiimuuna asalaa salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa zakadana bixiya, wahum iyaga oo raakicuuna tukanaya. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ayay aayaddaa tilmaamaysaa, ayay mufasiriinta yidhaahdeen isagoo salaad ku jira oo rukuucsan, salaada wax u dadaal badan oo qurxin og buu ahaa. Asxaabtii baa qirtay. Cimraan ibnu Xuseyn ayaa ku daba tukaday oo saxaabi jaliila, markii uu salaamo naqsaday buu yihi laqad dakaranii haada salaatahu hada bisalaati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Cali buu ku daba tukaday, kan salaadiisa tii suubanuhu isoo xusuusiyey siduu yeeli jiruu yeelay. Kolkaa isagoo tukanaya oo rukuucsan ayaa mid miskiin oo baahan soo ag istaagay, wax jeebkiisa ku jiray ma jirin, rukuucdiisiina wuu watay, kaatun uu qabu u tuuray, suuqaa kasii kato waa ku casheeyo, rukuucdiina kama kicin, salaadii buu ku jiraa. Kii oo calaacalayo baahan buu maqlay, bahalkiibuu siibay, xaggiisu u tuuray, kiibaa qaatay bahalkii, suuquu uga casheeyey. Kolka dadkaasaaba kuu jooge, maxaad gaala ku fali? Waladiina dadka yuqiimuuna toosinayey aamanuu xaqa rumeeyey marka hore, aladiina mu'miniinta haddana yuqiimuuna salaa salaada toosiya, tukada laguma oran, waa toosiyaan oo salaadoodu salaad qiimi badan oo dhamaystiran oo sidii suubanaha u baray bay u tukanayaan. Wayu'tuuna zakaa zakadii bay bixinayaan, wahum iyaga bay zaka bixinayaan, raakicuuna rukuucsan. Adiga marka intaasaa kuu joogta alle iyo rasuul iyo markaad mu'miniinta fiifiican aad ka weli yeelatid, la xiriirtid, la degtid, la dhaqantid, la noolaatid, haddaad moodi in wax ka halaabayaan. Waman ruuxa yatawala allah ilaah ka weli yeesha, wa rasuulahu ka weli yeesha, waaladiina akhyaar ka weli yeesha aamanuu xaqa rumeeyey, fahuwa min xisbillah ilaah jamaacadiisiibuu ku biiray. Fa ina xisballah ilaah jamaacadiisana hum iyaga alghaalibuun, kuwa adduun iyo aakhiro labadaba ku adkaanayo. Sida ilaah looga weli yeesho aliimaanu bihi waataacatu, ilaah in la rumeeyo oo la raaco oo la caabudo oo la baryo oo la cuskado oo laga baqo oo la rajeeyo wey. Amaa rasuulka see looga weli yeelanaya? In lagu daydo, inta la rumeeyo la raaco min naaxiyati diin, isaga cibaado shaqo kuma le, baryo la baryo wax kuma le, laakiin taacuu wax kuleeyahay waliimaan. Mar aaminuu billahi wa rasuulihi, iimaan markii laga hadlayo labadaba waad rumayn, taaco markii laga hadlayo wa atiicu llaha warasuul labadaba waad adeeci, laakiin cibaado iyo taqwo iyo khoof iyo raji iyo tawakul iyo inaabe iyo khashyo marka laga hadlayo suubanuhu shaqo kuma le, ilaah bay intaa u gaar tahay. Idan wa rasuulahu qofka ka weli yeesha biliimaani waataacati Walitibaaci waalmaxabati waalwalaa. Waluhu waxaa wey almuwaafaqa wa cadamu lmukhaalafa, inaad wax alla wixii isaga ka yimid waafaqdid oo madaxa ku qaadid, marna aadan khilaafin. Amaa waladiina aamanuu, mu'miniinta sida looga weli yeesho waxa wey la dhaqmid, ka guurso oo wax u guuri oo la deg oo wax la cun oo la sheekayso oo jeclow oo wax ka duug oo wax la baro. Kolkaa wixii dhaqan adduun oo dhan ku qanac mu'miniinta. Kolkaa xisbullaahi ayay intaa noqdeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, man ruuxa yartad noqda minkum idinkamida, idinka mu'miniinta, can diinihi ka noqda, fasawfa dib damba yaati illaahu eebba weyne la iman doonaa biqawmin dad yuxibuhum eebba jecel yahay, wa yuxibuunahu iyana alla jecel, adilatin dabacsan cala almu'miniin, inta eebba rumaysay ku dabacsan, acizatin ad adag cala alkaafiriin, gaala korkeed ku ad adag, yujaahiduuna dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalamo, walaa yakhaafuuna aan ka cabsan lawmata laa'im, mid dagaalaya dagaalka. Daalika kaana fadlullaahi gallad eebow yu'tiihi eebba wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau inuu siiyo uu doono eebe. Wallaahu eebe waasicun alla addoomihiisa raxmadiisa iyo deeqdiisu addoomihiisa kaba badan tahay, caliimun alla addoomihiisa iyo danahooda iyo axwaashoodaba og wey. Inamaa gaaladan uga baxa waa tii la yidhi waxaa ku darsanina waliyukum axadka idin leh, idin maamulaya, idin gargaaraya, allahu eebba weyne wey, wa rasuuluhu ba idin hogaaminaya ood ku dayanaysaan, waaladiina dad ayaad la dhaqmaysaan aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosinaya asalaata toosiya, wayu'tuuna zakaa zakadana bixiya, wahum iyaga oo raakicuuna tukanaya. Waman ruuxa yatawala laha eebba weyne ka weli yeeshay, rumeeyee raacay, wa rasuulahu ka weli yeeshay ku dayday, waaladiina dad ka weli yeeshay la dhaqmay, aamanuu xaqa rumeeyey, fa ina xisba allah ilaah jamaacadii hum iyaga ayaa alghaalibuuna adkaaday. Oo dadkuba waa labo, wixii ilaah rumeeyee raacay waa xisbullah, wixii alla beeniyey waa xisbu shaytaan. Ulaa'ika xisba shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Intii ilaah rumaysee raacdayna ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba allah hum almuflixuun. Kolkaa labadaas ayaa jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay yeeli jireen mushrikiinta iyo yahuud iyo munaafiqiin mar alle markay aadaanka salaada maqlaan ayaa cayaar af iyo adimo ilal aan weli kama zuulin. Aadaanka marka la maqlo in aadaanka lagu jees-jeeso, mu'adinka la xiqiro, shacaa'irulislaam calaamooyinka waaweyn ee islaamku jideeyey la xaqiro, sida garkoo kale. Markii qof la arka gar leh la yidhaha fiirikan waa meel inkaari ka dhacday, walaa siyama hadday dhibaatadii meelaha islaamka qariibka ku yahay ay gaalo degan tahay, hadday ku eg tahay ee ummad lagu leeyahay 100% bay muslim tahay, ayaa waxyaalihii waaweynaayee diinta sida aadaanka oo kale, aqimida oo kale, qur'aanka oo kale, masaajida oo kale, shacaa'irta islaamiga yaa ku cayaaraysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina ardaasha ittakhaduu diinakum diintiinii ka yeeshay huzuwan cayaar iyo walaciban dheel, oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablikum hortiin iyo walkufaara gaalada inteeda kale awliyaa gacla ka yeelanin. Oo adiga markaad muslim tahay wax alla waxaa agtaada yaal islaamnimadaa kuula qiimi badan, iimaankaa kuula wanaagsan, diintaa kuula fiican. Kolkaa wixii adiga kula fiicnaa ee aada jeclay qofka ay la xun yihiin maxaad ku falaysa? Awliyaa ka yeelanina. Wataqullah, ilaah ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa eebba rumeeyey. Waidaa naadaytum haddaad isugu yeertaan ila salaa, salaada haddaad isugu yeertaan, itakhaduuha salaadii waxay ka yeelanayaan husu'an jees jees iyo walaciban dheeldheel. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garanayn. Hadday wax garanayaan Salaad wax ka qiimi badan ama aadaan ka fiican lama arag lamana maqal, laakiin inayan wax garanayn ayay la arki waayeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuun ma kahanaysaan minaa xagganaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ahaane, wax kale miyaad naga kohanaysaan? Billaahi eebba weyne aan rumaynay, wamaa aan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga oo qur'aankii ah, wamaa inaanu rumaynay waxaan ahayn miyaad naga kohateen unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor, wa ana akharakum idinka intiina badan faasiquun inay dad fallaaga a yihiin unbaad nagu nacaysaan, wa ilaa dafaanu gallay malow. Rasuulkay niman u yimaadeen yahuuda, kolkaasay yidhaahdeen biman tu'min min arusul, rususha intee ka aqoonsantood rumaysan tahay? Markaasuu yidhi jamiicuhum giddigood. Sulaymaan ka warran bay yidhaahdeen, waa rasuul qiimi badan kana mida rusushii eebe. Waxay yidhahdeen laa naclamu diinan sharan min diinikum. Sulaymaankii boqorka ahaa ee saaxirkaa falanfallowga haddaad banadii u taqaanid inta diina diintaada u xun. Ilaah baa tii ka jawaabay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, hal unabi'ukum yahuud ma idiin sheegaa bisharin wax ka bala badan min daalika Sulaymaanka aada lagu nacaysaan? Maa casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkar facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun. Kolkaa idinkan lacnada eebba idinku dhacday oo wakadiba eebba carooday caleyhi korkiisa oo idinkan yahuuda oo wajacala uu eebba yeelay minhum qaarkood alqiradata daanyeer iyo walkhanaasiira doofaaro oo wacabadda caabuday adaaquud alla wax ka soo haray. Ulaa'ika kuwaasoo idinkaa ayaa sharun ka shar badan makaanan guri la dega haddii la yidhaah oo jahanamaa idin sugaysa. Wa adallu idinkaa baadinimo badan can sawaa'i sabiil, waddadii xaqayd adduunkana baadi baad ku tihiin oo gaalaad ku tihiin, aakhirana naar baa idin sugaysa. Kolkaa annaga ummatu muxamedka iyo Sulaymaanba idinka aakhiro nagaga shar badan oo naar galaya, adduunna baadi ku ah en xaq u warhaynin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tattakhiduu ha yeelanina aladiina gaalada ittakhaduu yeeshay diinakum idinka diintiina husu'an mid lagu jeesjeeso, oo qofka markuu diinta ku jeesjeeso waa gaaloobay. Fii suurati tawba ayaynu ugu tegi doonaa munaafiqiinta kolkay alliya rasuul iyo diin wax ka sheegaan oo la yidhaah war diin iyo alliya rasuul wax lagama sheego ee maxaa ula dan leedihi, ayay waxay ku jawaabi jireen wala in sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Niya xumo iyo colaad naguma jirte, ba iska kaftamayna, baashaal baan meesha ku hayno, iska wakti qaadanaynay, niya xumana ma qabno, colaadna naguma jirto, kasna nagama aha. Waa jawaabtoodii kufriga iyo aflagaadada ay alliya rasuul iyo u geysteen diin tanay ku jawaabeen. Ilaah wuxuu ku yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolkaa waa riddo wax muqadasa oo diina walow sunna ha noqdo. Qofka aad tidhaahdo war cidiyaha iska gur, cidiyihii baa intii la dheereeyey oo la dhuubay yaa rinji guduudan la geliyey, war maxaad ku fali hilbihii waxaasaan isaga bixiya, aday maa qaadati, iska gur baasha nagadaa waxba maahe waa sunne. Istikfaaf markuu yidhahda gaal wey. In cidida la gurana waajib maehe sunna wey. Bal markaa wixii farada daa waxa sunnaha ay cididaa kamid tahay, istikfaaf markuu u yihaa iyo jeesjees fudaydsi iyo liidid gaal buu noqonayaa. Kolka kuwaas oo kale gadaal baa laga maraa, gurigaa laga bixiya, idhaaf gaal uma baahni. Wiilkaagi hadduu yahay war gaal aabihiis miya ka xigata. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha yeelanina aladiina waxa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinii qiimiga badnayd husu-an dheeldheel walaciban cayaar min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey min qablikum hortiin iyo walkufaara gaalada kale awliyaa gacal ha ka yeelanina. Wattaqullah eebbaha weyn ka baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Waidaa naadaytum haddaa isugu yeertaan ila salaa tukasho haddaad isugu yeertaan aadaanka dan kale lagama le, xaya cala asalaax Xaya cala alfalaah marka laleeyahay hala kaalayo wey. Waidaa naadaytum haddaa isugu yeertaan ila salaa, salaad isugu yeertaan, itakhaduuha salaadii waxay ka yeeshaan huzu'an jees jees walaciban cayaar. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yacqiluun waxba garanay. Hadday wax garanayaan wax salaad ka qiimi badan ma jiro adduun waxyaal. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubibtu min dunyaakum talaat, adduunyada aad ku nooshihiin waxa yaal saddex baan ugu jeclahay. Atiibu waxa udgoon waa jeclahay, dabeecaddaa jecel waxa udgaaya waa jeclahay. Wanisaa haweenkana adduunyada inta looga raaxaystayba kow ka yihiin. Haddaydan iloobinna Aali Cimraan baynu ku soo marnay, zuyina linnaasi xubu shahawaati, kow maxaa laga bilaabay? Min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqandara. Kolkaasaa rasuulku yidhi altiibu waannisaau laba. Salaada si gaaru u sheegay, wa jucilat quratu cayni fi salaa, waxa aan ka helo een ku farxaba salaada wey. Waktiga markuu galo suubanaha wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa bila, habaar baan adduunya sheeke ku jirnay noo raaxeeyo dhaqsee adaan. Kolka arixnaa bihaa salaadii aadaankii noogu raaxay qowlkii rasuulka wey. Inaguna arixnaa minhaa, heshiya naag xunba waa la dedejiyaaye naga dhaqsaan iska tuurne. Waa arixnaa minhaa, culaabteeda iyo culayskeeda sidii qobtal qoyan ama karbaash lagu saaray aan kor iska tuurno gurigii aadna dhaqsada. Arixnaa minhaa iyo arixnaa bihaa, hadda naxwaad bila waa kala garan doontaan bihaa iyo minhaa, culayskeeda naga rida wey iyo noogu raaxe dhaqso. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadiisa ay dhirir iyo qiimiba badnayd. Kolkaa waxba yaan garanayn ee wax salaad ka fiican male. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garanayn. Qul waxaa tidhaha rasuul allow, yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, hal tanqimuuna ma kahanaysaan oo haddaan muslimiin nahay wax dhaliil iyo ceeba oo aada noo tiirisaan oo aanu hadlaynay eebba weyne ka hadlaynay ma noo haysaan? Amaan addoomaha ka hadlaynay ma haysaan? Oo waxaad nagu nacaysaan ma waxa wey inaanu eebba rumaynay oo nebiyaal rumaynay oo rusulyaal rumaynay, idina aada fallaaga noqoteen ood naleedihiin maxaad eebiye u rumayseen rusul iyo diin maa nala fallaagowdaan? Sow intaan colaadiina ma aha. Qul waxaad tidhahdaa rasuul eebow, ya ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, hal tanqimuuna ma kahanaysaan mina annaga mu'miniinta xagganaga ma naga kahateen ilaa an aamana inaan rumaynay waxaan ahayn ood naga kahateen ma jira, an billaahi eebba weyne rumaynay, wamaa aan qur'aan rumaynay unsila la dejiyey ilayna annaga naloo dejiyey, wamaa aanu rumaynay unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor zabuur iyo injiil iyo tawraat suxufi Ibraahiima wa Muusa inaanu rumaynay waxaan ahayn miyaad nagu nacdeen? Iyo wa ana aktarakum idinka badankiin faasiquun fallaaga diinta ka baxay inay yihiin. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, tan waataynu sababu nusuulkii tilmaanay, nabiyullaahi Sulaymaan bay nacbaayeen, melig saaxira ayay u yaqaaneen. Subanahay markaa weydiiyeen oo yidhaahdeen Sulaymaan ka waran, waa rasuul xaqa oo eebba soo diray oo boqornimo iyo nubuwo iyo risaalaba la isugu daray. Markaasay laa naclamu diinan sharan min diinikum, hadday diintiinaba Sulaymaan dad u taqaan wixiinuba diin ma ah. Jawaabta la siiyey quruxdeeda arag. Qul waxaa tidhahdaa nabi suubanow, hal unabi'ukum yahuud ma idiin sheegaa bisharin wax ka beliya baas badan min daalika waxaad nagu nacaysaan annaga iyo gaba edab darrada aad Sulaymaan u gafaysaan, mathuubatan xag abaalmarin wax ku shar badan cindallaahi eebbaweyne agti layska abaalmariyo. Man ayaa inkaari ku dhacday lacanahullah ilaah uu raxmadiisa ka fogeeyey oo wakadiba eebba u carooday caleyhi korkiisa oo wajacala eebba ka yeelay minhum qaarkood alqiradata daanyeer waalkhanaasiir doofaar jilibay waxaa badda caabuday altaaguut ilaah waxaanan ahayn waana idinkan ee annaga ma aha. Ulaa'ika kuwa aan tilmaanayba sharun bala badan makaanan guri oo jahanamay degayaan. Wa adalu iyagaa adduunka ku baadinimo badan can sawaa'i sabiil waddadii xaq ahayd. Waidaa jaa-ukum.
Yahuud nafteeda waxay lahaayeen qaar munaafiqiina oo hadday mu'miniin muslimiinta la joogaanna aamanaa yiraa, hadday galaanna baxaanna gaalnima la baxa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waidaa jaa-uukum, hadday munaafiqiinta yahuud idin yimaadaan, qaaluu waxay afka ka leeyihiin aamana, xaqii waa rumaynay, waqad dakhaluu iyagoo la soo galay bilkufri gaalnimo, wahum iyaga oo qad kharajuu la baxay bihi kufri. Wallaahu eebbaweyne aclamu waa u ogaal badan yahay bimaa waxa ay kaanuu noqdeen yaktumuuna kuwa qariya. Wa tara waxaad rasuul allow arki doontaa kasiiran in badan oo minhum munaafiqiinta yahuud kamida yusaaricuuna inay degdegayaan fil ismi dembiga gelidiisa iyo walcudwaan gardarradiiyo maagidda muslimka la maagee la gardaraysto iyo wa aklihim cunidooda asuxta ay xaaraamta cunaan. Labisa waxaa baas leh maa shay ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ee hadday caamadii saa sameeyeen, qoladii awliyada iyaga u ahayd ama culamada u ahayd maxay uga reebi waayeen? Lawlaa yanhaahum may yahuud ka reebaan alrabbaaniyuun culamada eebo taqaanee awliyada iyaga u ah iyo walaxbaar axkaamta kuwa yaqaan can qawlihim yahuud ku hadlideed al-isma dembiga gelidiisa markay ku hadlayaan culummadu mayac ka yidhaahaan, iyo wa aklihim iyaga cunidooda asuxutay xaaraamta cunaan. Labisama shay baabaas iyo balale ay kaanuu culamada noqdeen yasnacuuna kuwa samey. Qur-aanka diqadiisa waxaa kamid a arrimaha uu ka hadlayo uu si kama dambaysa uga hadlo labada aayadood ee dambe ee faqradan kamida. Aayaddii hore labisa maa kaanuu yacmaluun, aayaddii dambe labisa maa kaanuu yasnacuun. Sanciyo camal waad kala taqaan adiga, waxaad ku kala taqaan qofka shaqaalaha een fani ahayn een dhab wax u aqoonin ee ama waardi laga dhigan karo ama alaab xamaal la dhihi karo ama god qod, caamil baa la yihi. Caamil marka adimadu ka shaqeeyey mutakhasis ma aha, laakiin qofka ay waxaa dhaafta arrintiisa ee muhimtiisa bir buu yaqaan, kahrabuu yaqaan, dhismuu yaqaan, dhigid buu yaqaan, kaasi lama yihaha caamil, fani baa la yidhaha, waa saanac kaas. Bir kuusan intuu qaado yuu mindi ka samaynayo, saanac wey. Idan qoladii hore waa caamadii, qoladan dambena waa culumadii. Kolka qoladan hore caamada ee xaaraamta cunaysa, beenta ku hadlaysa ee dembiga samaynaysa waa dad biduuni cilmi ah, laakiin qoladan dambe waxbay yaqaanaan ee may kuwaa ka reebaan. Waxaa markaa mufasiriintu qabaan aayaddan aayad culamo uga daran lama arag, aayad culamo uga daran lama arag. Oo hadday culamada dadkan caamadaa waxay halaynayaan ayan aqoonin ayan ka reebin, labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa u taalla, yacmaluuna waa ka daran yihiin. Kolkaa waxay yaqaanaan inuu xun yahay oo la samaynayo markay yac dhihi waayaan, alla waxay culammadu samaysay xuma oo xaraara. Waidaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan munaafiqiinta yahuud, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa xaqii rumaynay, waqad dakhaluu iyagoo la soo galay bilkufri gaalnimo, wahum iyaga oo qad kharajuu la baxay bihi kufrigii. Wallaahu eebbaweyne aclamu ogaal badan bimaa waxa ay kaanuu noqdeen yaktumuuna kuwa qariya. Wa tara waxaad arki doontaa kasiiran in badano minhum gaalada kamida yusaaricuuna inay degdegayaan fil ismi dembi gelidda waalcudwaani dadgardaraysiga wa aklihim iyaga cunidooda asuxuta ay xaaraam cunaan. Labi'sa maa shay baa baas leh ay kaanuu noqdeen kuwan caamadaa yacmaluuna kuwa sameeya. Ee hadday caamadii samaysay culamadii aaway? Lawlaa yanhaahum kuwan caamada xumaha samaynaya may reebaan alrabbaaniyuun awliyadii aaway walaxbaar fuqahadii diinta taqiinay can qawlihim caamada ku hadlideeda may ka reebaan al-isma ay dembiga ku hadlayaan iyo wa aklihim cunidooda asuxuta ay xaaraam cunayaan. Labi'sa ma shay baabaas iyo balale ay kaanuu noqdeen kuwa culamadaa yasnacuuna kuwa sanceeya, ta waxba yaqaaniw. Wa qaalat alyahuud, hore looma arag edeb darro ka badan. Afdhirirka yahuud waxaa kamid a markay dembi la gala giddigiisba dhameeyeen, nebiyaashii iyo rusushii loo dirayna gowraceen, culamadiina ay dhameeyeen, bay ilaahi weynaa waaxidka usoo dhigteen.
Xoogaa kulayl baa dhacay, jiilaal dheer, roobkii baa daahay, ilaah baa aflagaada lagu miisay, yadullaahi maqluula. Bukhlinimay tilmaamayaan, ilaah gacnuhu ka duwan yahay yidhahdeen. Bal muxuu roobka u haystaa? Carradii kululaatay, xoolihii rafaade, dad iyo dunyaba. Wa fii suurati Aali Cimraan maxaynu kusoo marnay markii ilaah u tilmaamay infaaqa oo maalka la bixiyo, dadka gooman la siiyo, inuu yahay camal aada u qiimi badan. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifu lahu adcaafan kasiira. Markaana waxay ku jawaabeen in Allaha faqiir wa naxnu agniya. Meeluu wax ka dayuu laayahay, annagii buu nagu soo jeestay oo leeyahay addayni siina. Marka xaggee hadalla kuxun ku aragteen? Sidaas markay u hadleen iyo jawaabta laga yidhi arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tidhi yadullaahi eebbe gacantii makluulatun mid xiran wey. Ilaah wuxuu yidhi qullad aydiihim, gacmihiina khayr laga xir. Qullad aydiihim waa habaar, ilaah baa habaaraya yahuud in gacmahooda khayr laga xiro. Ilaahay qudradiisa, ilaah marka adigaad wax habaaraysid basharkee makhluuqa eednada inkaar alla kugu rid, ilaah waxaad ugu carartay adaan waxba inkaar ridi karin. Qofkan haddaad inkaar ku ridi karto, ilaah uma tuugteena inkaartaad ku ridi lahayd. Markaad inkaar alla kugu rid, cimrigaaga alla gaabi leedahay, adigaan wax qaban karin soo maaha. Yaa tura ilaah markuu isaga wax habaarayo yuu tuuga hoos ka rabaa. War dhamaaday wey. Waxa weeye waxa kanuu ilaah ku habaartamayo oo wax dhacayo waaqica. Idan hore looma arag yahuudoo mashruuc khayra gacan ka geysata. Waxooda maxay ku bixiyaan? Fasaadka biskoobiskaad arki jirteen iyo maasuuniyada iyo sahyuuniyada iyo ishtiraakiyada iyo ra'sumaaliyada iyo waxaasay ka dambeeyaan. Waxaan qurunka ahe la shubo ee ummadaha iyo shucuubta lagu baabi'iyo ee diinaha ka soo horjeeda, haddar waxay marayaan Yurubna ay ku qanciyeen fikrad la yidhaah maxaa maamulka eebba loo bedelayaa, dadku si ku dhashay muu ahaado, calalada maxaa lagu falayaa, waa in la iska dhigo qaawani baa lagu dhashay, dhogorta ku taalla dadka maxaa loo taataabanaya, meel kastaba ha ka baxde, dadkii arcarbeed ha noqdo, dhogorta ha ka lulato, maxaa loo cadayanaya, maxaa loo qabaysanaya? Marka intii calaladii la dhigay dadkii ari uu ku soo baxay duurkaa la wareego laleeyahay markii la dhashay ma la hadli jiray? Maya, yaan la hadlin, hala aamuso. Maxaa la yidhaah? Waa la iska yidhaah. Waa bilaabatay arrintaas. Idan fasaad oo dhan qullad aydiihim, gacmihiina khayr laga xir. Weligeed lama arkin yahuud oo gacan khayr la qancisa, kuma jiraan. Yurubtan kale iyo nasaarta waxaan xeryaha oodaya ee qaxooti meel geynaya ee agoommo dhaqaalaynaya ururka samafallaan kayrta cad yahuud kuma jirto abada. Qullad aydiihimaa ku dhacday, gacmihiina khayr laga xir. Wa lucinu, ilaah raxmadiisii waa ka fogeeyey. Maxaa loo lacnaday? Bimaa qaaluu, hadal xumaday eebba kula hadleen. Lucinu waxay isku dayeen ereygan inay bedelaano laamka iyo caynka dhexdooda haddii la holoo la kala gooyo, laamkii muxuu noqonayaa? Alif buu noqonayaa. Caynkiina muxuu noqonayaa? Waa duuduuban yahay, miim buu noqonayaa. Warkii muxuu kusoo baxayaa? Wa uminuu bimaa qaaluu, hadalkay yidhaahdeen sababtii a lagu nabadgeliyey, taasna waa isku dayeen. Laakiin qur-aankan bariya galbeedba ka dhacay, gal iyo goofba buuxiyey, shanta qaaradood laga akrinayo, jaamicii ugu horreeyey madbaceeyeen malaayiin almalaayiin kitaaboo misxafa yay madbaceeyeen intay laamka iyo caynkii kala gooyeen. Wa uminuu bimaa qaaluu. Mar baa dunida qaaq isla tiri, war waa maxay, maxaa laamka iyo caynka loo kala gooyey? Wa uminuu loo yidhi. Kolkaasaa wixii inta adduunka laga qabtay la gubay. Ilaa haada alxad bay gaareen. Bal yadaahu, ilaah labadiisa gacmood mabsuudatan, cawiya maalin bay fidsan yihiin. Laakiin hadduu jilaalka dheeraado iyo hadduu gaabsatoona, yunfiqu wuxuu eebba wax u bixiyaa kayfa yashaau, siduu isagu doono, laa kayfa shiitu. Waa baahanaha muukeena ma aha, adiga allana mu xukuntid, kaamana amar qaato, suu rabu wax u maamulaa. Yunfiqu wuxuu wax bixiyaa kayfa sida uu yashaau doono. Wala yaziidana waa tasliya lirasuulillah, qur-aankii soo degaayey ayay kusii waasheen.
Walayaziidana wuxuu u kordhiyey kathiiran in badan oo minhum kamida yahuud maa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey tuqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido ayuu u kordhiyey. Wa alqaynaa waxaan ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbagda isu caroosho ee yahuud necab tahay nasaar, nasaarna yahuud necab tahay tan iyo goorma ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro qolaba ay qolada kale necab tahay. Kulamaa mar kasta ay awqaduu yahuud shidaan naaran dab lilxarbi dagaal adfa'ahallah allaa damiya wayascawna hawl kale ma qabtaan yahuudi waa shaqaynayaan fil ardi dhulka eebe fasaadan qas iyo lab. Wallaahu eebba weynana laa yuxibu ma jecla almufsidiin dadka qas iyo lab dunida ku haya eebba ma rabo. Walow goor ana ahla alkitaab kitaab dadkii la siiyey oo yahuud iyo nasaar ay aamanuu ilaah weyne waaxidkaa dhab u rumeeyaan oy wataquu ilaah ka baqaan lakafarnaa waa asturi lahayn canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda ayaan ka asturi lahayn. Ee aliimaan rumayn eebba la rumeeyo wataqwa baqdin eebba laga baqo labadaana laga waayey. Walaa adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciim barwaaqayaal beerahood. Walow goor annahum ahlu kitaabka ay aqaamuu toosiyaan atawraa kitaabkii tawraada ah iyo walinjiil hadday toosiyaan ay ku dhaqmaan axkaamtii ku jirtay iyo wamaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayhim iyaga loo dejiyey min rabbihim rabbigood xaggii looga dejiyey la akaluu dadka cuntada waxay ku cuni lahaayeen min fawqihim madaxooda korkiisa wa min taxti arjulihim lugaha hoostooda ayaa cuntadoo daadsan say shimbiraha u gurtaan yaa laga guran lahaa. Adigoo jid cad haya calaf yaallana uusan jirin shimbir ciiddaas ka badan oo jidkii degan oo cunto nafta ku haysa maarag hadday duubuubta shimbirtii meesha aad timaadana waxaan raadayn kuma yahay. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama law tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayru tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Dukaan uma furna, daar uma tabcana, ilmo uma foofaan, jika looguma jiro, iyadoo baahan oo calool maran yay birif leedahay, iyadoo kelida intaa ka fiiqan tahay ay iska imaanaysa. Waxay cunto ka cunaysaa meeshaa cagta marinaysa adiga. Laakaluu way cuni lahaayeen min fawqihim wa min taxti arjulihim lugaha hoostooda. Minhum waxaa kamida ummatun jamaaca muqtasidatun, dadkoo dhan ma aha, qaar meel dhaxaada umma muctadila ah ayaa ka mid oon xadgudbaynin sidii dadkii Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Laakiin ummad yar oo xaqa ku toosan ha ku jireena basharka intii badnayd 80% iyo 90 aaway. Wa kasiirun in badan oo minhum kamida dadka saa waxaa xumaaday maa waxa ay yacmaluuna samaynayaano kufriya macsiyaa. Waqaalat ilyahuudu yaduu waxay tidhi yadullah eebbaweyne gacantii maqluulatun mid la xiray wey, gullad la xir aydihim gacmayaalkooda can ficli lkhayr wanaag samayntii wa camaa yanfacuhum wixii iyaga adduun iyo aakhira waxtari lahaa gacmahooda waq laga xiro. Wa lucinuu raxmad eebbaa laga fogeeyey bimaa shay sababtii yaa raxmad eebba looga fogeeyey ay qaaluu ku hadleeno hadal xumadii iyo gafka ay alle u geysteen. Bal inay gacan eebba xiran tahay warkeeda ee yadaahu labada gacmoodee eebe mabsuutatan laba deeq la fidsan ee cawiya maalin buu hurgufaya yunfiqu wuxuuna wax u bixiyaa roob iyo kayrkii kayfa sida uu yashaawu eebba weyne doono. Walaa yaziidanna wuxuu u kordhinayaa kasiiran in badan oo minhum yahuud kamida maakii unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey tuqyaanan xadgudbid iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinaya. Waalqaynaa waxaan ridnay baynahum yahuud iyo nasaar dhexdooda alcadaawata collimo isma rabaan qolaba qolada kale ayay necab tahay iyo walbagda isu caroosho waxay socon nacaasi ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro yaa nacaasu jiraya. Hadhow markii qiyaamo la tago nicii waa sii badanaya, naar baa la isugu geynaya. Kolkaas sida dameero xero la isugu geeyey bay iscuni doonaan. Kulamaa markasta ay awqaduu shidaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii adfa'ahaa waxaa dabkii damiya allahu eebba weyne. Wayascawna Hawiya maalin bay ordayaan fil ardi dhulka eebe fasaadan qas iyo lab iyo kufriya macsiyo. Wallaahu eebana laa yuxibu ma jecla almufsidiin qaswadayaalka, waxba eebba ku fali maayo. Walow goor ana ahla alkitaab yahuud iyo nasaar aamanuu ay xaqa eebba dhab u rumeeyaan wataqow ilaah ay ka baqaan lakafarna waa asturi lahayn canhum xaggooda sayi-aatihim gafafyaal waxay galeen dhammaantiis ayaa biliimaani wataqwa lagu asturi lahaa. Walaa adkhalnaahum abaalgudahaan waxaan u gelin lahayn jannaati naciim barwaaqayaal beerahood. Walow goor annahum ahlu kitaabka ay aqaamuu toosiyaan atawra. Tawraad see loo toosiyaa? Bilcamali bimaa fiiha. Kitaab haddii lagu dhaqmo waa toosan yahay, haddaan lagu dhaqmin waa dunsan yahay. Low goor annahum iyagii ay aqaamuu toosiyaan atawra, kitaabka tawraada waaguu shaqaynayay, haddaan ma shaqeeyo, qur'aankaa shaqeeya. Hadday tawreed toosiyaan goortay jirtay, wal injiil hadday toosiyaan goortay jirtay, labadii midna hadeer ma jiraan. Wamaa hadday toosiyaan unzila la dejiyey ilayhim iyaga qur'aanka wey min rabbihim looga dejiyey, oo tawraad iyo injiil wixii lagu sheegay iyo dheeraad lagu daray ayuu wada sheegay. Hadday toosin lahaayeen la akaluu cuntadan ay ku rafaadeen ay ciddihii ka wada baxeen soona xasilin la-yihiin, hawla-aan bay cuntadu iman lahayd. La akaluu way cuni lahaayeen risqiga min fawqihim korkooda, dhulka roob baa ka iman lahaa, cirka roob baa ka iman lahaa, dhulkana cunto iyo dahab iyo dheeman iyo fidlaa ka iman lahayd. La akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim dhaladooda wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Ee ma ayan yeelin. Minhum waxaa kamida ummatun jamaaca jirta muctadilatun dhexdhexaysa, muqtasidatun ay muctadilatun dhexdhexayso, laa ghaaliya ma aha mufrida walaa jaafiya mufrida midna ma aha. Ummad meel dhexaada oo aan badnayn waa la helayaa. Ummadaas muctadilada ee fii kulli umma ku jirta, yahuud bay ku jireen ka Cabdillaahi bni Salaam, nasaar bay ku jireen ka Najaashi wa amhaalihi, ummadaanay ku jiraan. Kolkaa minhum waxaa kamid a ummatun jamaaco ayaa qolo kasta ku jirta muqtasidatun dhexdhexaysoo fiican. Wa kasiirun in badan oo minhum ummadaha kamida yahuud iyo nasaar iyo muslimkuba saa waxaa xumaaday maa waxa ay yacmaluuna sameeyeen qawliya ficil. Wallahu aclam.